Horumaro dhinaca dhismaha iyo waddooyinka waaweyn ah ayaa laga dhisayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu marayaa meel gabagaba ah, kuwaasoo isugu jira laamiyaal cusub oo la saaray waddooyin waaweyn oo dhex maraya bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, kuwaasi oo in ka badan 30 sano wax dayactir aanan helin, iyo qaar ka mid ah waddooyin kale oo dhex mara magaalada, kuwaasi oo la saaray dhagaxa loo yaqaano cobblestoniska. Waxaana waddooyinkan dhammaantood ay ahaayeen kuwo ay dhibaatooyin waaweyn ku qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo iyo gaadiidka isticmaala waddooyinkaasi. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay ku qabaan waddooyinkaasi laga dhisay magaalada Baydhabo oo ay iska kaashanayaan Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wali farxaad ah onodka meelo Soomaalida oo Baydhow degan meelanka dhiiga badan hay tigeekana wali Ilaahayna waafajay oo amragaynoo hanin darayni laama saarano, laama la saaro, bulshada reer Baydhow ka faraxsan yihiino, shaqooyinka laku wadoon eed iyo eedan ka faraxsan yihiin.
Wali barowna geeka Baydhabo Janaay laamiga kan e maybwa geeka ilaa yoonay controlka kan e ilaa alamarsiyan ku bilaawda ilaa yoonay afaritoodka laamigii Baydhabo kan e geeka eedan ka faraxsana maadaama dhalinyarada gaadiidkeena.
Mashruucan ayaa waxaa barbar socda leerarka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasi oo laga taagayo laamiyada dhexmara magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Cali Watiin, guddoomiyaha magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka.
Magaalada may kasocda mayba horumar badan iyo mayba kasocda oo badan, wadooyin la dhisow iyo suuqyo badan la dhisow iyo naqshadeynta magaalada iyo meel dhinaca biyaha. Marka sheekooyin badan oo may dareeran mayba dhinaca horumarka mayba ay dareeran. Dabcan wadooyinka may iska jiran haano laamiyaal iyo haano mayba oo interlock ama cobblestone lankasow oo may raayis magaalada mayba la dhex maryahay ama may raayis magaalada banaansha mayba laka dhisahay meelaha mayba barakacayaasha degan yihiin. Dabcan han interlock mayba ilaa iyo 12 kilometer iyo deereen. Laamidan mayba wejiga koowaad, wejiga labaad may deereen mayba 22 kilometer bar mayba yayon deereen. Haddana kulisha may raayis phase 1 iyo phase 2 iyo mayba yaleyn sisin bada argaasen interlock dhowr wadiyaa laga bilaabay oo dhinaca mayba oo Hanani 2 oo hadda dareere mayba ya jaran. Haddana insha Allah mar meelaha dhigi doono mayba dhowr wadiyo mayba dhinaca may raayis oo ADC mayba laka dhisi doono.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya horumaro kala duwan ee lagu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.